Ma og tahay, daawade, in ay dhuubnidu tahay waxyaabaha lagu qeexo quruxda qofka? Mase og tahay in wadamada dunida qaar ay ceeb ka tahayba buurnidu? Haddaba haddii aad doonaysid in aad noqotid qof dhuuban oo soo jiidasho leh, samee qodobadan soo socda. Tobanleydina toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa toddoba qodob oo kuu sahlaya in aad miisaankaaga ku dhinto. La socod wanaagsan. Qodobka toddobaad: yeelo go'aan rasmiya inta aanad howlgelin. Si aad miisaanka iskaga dhintid, waxaad u baahan tahay in aad qaadatid go'aan adag. Sidoo kale waa inaad diyaar u ahaataa sidii aad u dhimi lahayd miisaankaaga. Miisaankaaga oo bataa waxa uu keeni karaa inay kugu dhacaan xanuunada ay ka midka yihiin macaanka, wadna xanuunka, faaliga, wadna istaagga iyo wixii la mida. Haddaba si aad uga hortagtid dhammaanba xanuunadaas, waa in aad qodobka koowaad ka dhigataa go'aan qaadashada. Qodobka lixaad: joogtaynta biyaha diiran ee liindhanaanta leh. Isticmaalka biyaha diiran ee liindhanaanta lehi waxay kuu sahlayaan in aad si fudud u dhintid miisaankaaga. Sidoo kale waxay ka hortagtaa dhagxanta keliyaha ku dhalata. Haddaba waa inaad ku dadaashaa cabista biyahaasi aynu soo sheegnay subaxdii. Qodobka shanaad: jooji cuntooyinkan soo socda si aad miisaankaaga u xakamaysid. Dhammaanba ka fogow cuntooyinka ay ku badan tahay sonkorta iyo macmacaanka oo kale. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cabitaanka ay ku badan tahay sonkortu, gaar ahaan cabitaanka leh aysiidhka sida Coca-Colaha, 7 Up-ka iyo wixii la mida. Ka fogow dhammaanba cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanku. Waa inaad ka fogaataa caanaha iyaguna dufanka leh. Haddaba caanahan waxaad ku bedelan kartaa kuwa aan dufanka lahayn. Ka fogow, si uu miisaankaagu u dheelitirmo, cuntooyinka ka samaysan daqiiqda sida keega. Waa inaad u aqoonsataa cadowgaaga koowaadi in uu yahay daqiiqda. Dhammaanba cuntooyinka laga sameeyey daqiiqda waa inaad ka fogaataa, sida laxooxda, baastada iyo wixii la mida. Qodobka afraad: wax ka ogow cuntooyinka miisaanka dhima. Baadhitaano badan kadib waxaa la ogaaday in caleenta cagaaran ee shaaha loo yaqaanaa ay aada ugu wanaagsan tahay caafimaadka iyo habka lagu dhimo miisaanka. Sidoo kale miisaanka waxaa dhima cuntooyinka cagaaran. Cun cuntooyinka ay ku jiraan borotiinada sida digaaga, beedka, malayga iyo wixii lamida. Sidoo kale cab biyo badan, ugu yaraan 8 litir. Waxaynu ognahay cabista biyaha badani in ay u wanaagsan yihiin caafimaadka jidhka guud ahaan iyo ka dheefshiidka caloosheenna. Haddaba haddii aad isticmaali jirtay cuntooyinkan sida cunista hilibka baruurta leh, waa inaad dhammaanba joojisaa kuna beddeshaa cuntooyinkaas ay ku badan yihiin borotiinadu. Waa muhiim inaad beddeshid dhammaanba jadwalka cuntada kuna dadaashid waxyaalahaas aynu soo sheegnay. Qodobka saddexaad: samee jimicsi joogto ah. Waa inaad 30 daqiiqadood socotaa ugu yaraan, waayo waxay leedahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo dhanka jidhkaagu ka helayo, taas oo khatar badan oo kugu soo wajahan ka hortegaysa. Haddaba samaynta jimicsiga keliya loogama faa'iidaysan karo in aad miisaanka ku ridid amaba aad ku dhistid. Faa'iidooyinka jimicsiga joogtada ahi leeyahay waxaa ka mid ah in uu sii fiicneeyo sida uu wadnahaaga iyo sanbabadaada u shaqaynayaan, inaad yeelatid miisaan caafimaad leh, amaba wuxuu kaa gargaarayaa in uu miisaan kaa lumo, in uu fiicnaado dheelitirankaagu xagga muruqa iyo qaabdhismeedka jidhkaagu, in uu yareeyo giigsanaanta iyo walaaca oo ay wanaagsanaato niyadaadu, in ay kaa yaraato halista cudurrada kusoo boodka ahi sida wadna xanuunka, dhiigkarka iyo wixii lamida. Qodobka labaad: cuntada ha ku seexanin. Cuntada oo aad ku seexatid ugu yaraanba waxaa khatar gelaya caafimaadkaaga. Sidoo kale waxaa xidhmaya dhammaanba dheefshiidkaaga. Si aanu miisaan badani kuu korin, waa in aad xilli hore cashaysaa. Ugu yaraan 3 saacadood ka hor wakhtiga aad seexanaysid waa inaad cashaysaa. Haddiiba aad ka fursan weydid in aad wax cuntid, cun cunno u badan khudaar sida afakaadho, tufaaxa, cinabka iyo wixii la mid a. Waxaynu isla qaadanay in cuntada oo lagu seexdaa aanay gebi ahaanba u wanaagsanayn caafimaadkeenna. Qodobka koowaad: yeelo ama samayso jalwad maalinla ah. In aad jalwadkaaga maalinlaha ah nidaamisaa waxay kuu sahlaysaa in ay kuu fududaato waxaad cuni lahayd. Khasab maaha inaad maalin kasta iska ilaalisid cuntooyinka dufanka leh, laakiin waxaa muhiim ah in aad yeelatid jalwad fadhiya. Taasina waxay kaa caawinaysaa In aad gebi ahaanba isku dheeli tirnaato. Sidoo kale jalwadkaaga maalinlaha ah oo kuu saxmaa waxa ay kaa caawinaysaa in aad dhammaanba ka hortagtid xanuunada soo noqnoqda sida calool xanuunka iyo in ay oogada sare ee jidhkaagu isbedesho. Guntii iyo gunaanadkii, taladani waxa ay ku socotaa qof kasta oo la dhiban xajmiga miisaanka jidhkiisa saaran. Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa qodobadan muhiimka ah ee aynu ku baranaynay sida ugu fudud ee miisaanka jidhkeena aynu u xakamayn karno. Waxaan idiin soo rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doonno baahintan baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.